Suudaan waxaa ka soconaya dagaal iyo xasuuq ba'an oo u dhexeeya hogaamiyaha xoogagga ciidamada Suudaan oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka ah iyo hogaamiyaha ciidamada kooxda Janjaweed. Waxaa ilaa hadda ku dhintay 11,000 oo shacab ah, 7 milyan way barakaceen, halka 5 milyan oo dad ah ay wajahayaan gaajo iyo macluul. Waxaa inta badan xidhmay isbitaalada daawo la'aan awgood. Kooxda Janjaweed ee Imaaraadka uu taageero ayaa todobaadkan la wareegay magaalada Wadani, waxaana xasuuq ba'an kula kacay dadkii halkaa degnaa. Waxay dileen oo ay kufsadeen dumarka, waxay gubeen guryaha, goobo ganacsi oo ay bangiyo ay ku jiraan. Sheekada Suudaan ee adduunka wuxuu kaga sii jeedaa xasuuqa Yuhuudda ee ka wado Falastiinta ee Gaza. Dagaalka ayaa weli ka soconaya qeybo ka mid ah Suudaan, inkastoo aysan xabad joojin aysan dhaqan gelin. Shidaal la'aan iyo dhaqaatiir la'aan ayaa jirta. Dadku waxay la daalaa dhacayaan sidii u heli lahaayeen cunto iyo lacag. Taliyaha ciidamada militariga ee Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inuu ansixiyay in la kordhiyo xabad joojinta oo ku eg maalinta Jimcada. Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani ayaa ogolaaday markii hore soo jeedin ka timid urur goboleedka IGAD, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Soo jeedinta waxay u muuqatay in erga ka socotay ciidamada Suudaan iyo kooxda ka soo jeeda ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF-ka loo diray magaalada Juba ee koonfurta Suudaan si wadahadallada u yeeshaan. Xabad joojinta waxay bilaabatay saqdii dhexe Isniinta, taasoo keentay hakad ku yimid iskoormaadkii qarxay 15-kii ee bishan, iyadoo uu jiro loolan dhanka awoodda ah oo u dhexeeya taliyaha militariga ee Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani iyo taliyaha xoogagga RSF-ta. Dadka ku nool Khartoum waxaa ku adag inay helaan biyo nadiif ah, cunto iyo sidoo kale qarashaad ama lacag caddaan ah. Qaraxyada iyo rasaasta ayaa weli laga maqlayaa magaalada Khartoum ee caasimadda Suudaan, iyadoo diyaarado dagaal ay duqeymo iyo fulinayaan.